Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxo maleeshiyaad ah waxay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Yaaq Beri Weyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana waxay fasaxeen gaadiid fara badan oo xamuul ah, kuwaasoo afduub ahaan loo haystay, iyadoona sidoo kale maleeshiyaadkan dhowaan ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogashaha, halka markaasi qaar kalena xabsi ay ku xukuntay maxkamadda. Maxkamadda ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay kaashanaysaa ciidamada militariga iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gebi ahaanba waxaa markaasi isbaaradii laga qaaday deegaanka Yaaq Bariweyne, halkaasoo ay dadka shacabka ah ay dhibaatooyin kala duwan ay ku dareemayeen sanadihii ugu dambeeyey. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kaleeto dhulka howdka ah ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxay markaasi ay ku dhumaalaysanayaan, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya ay howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana dhowaan waxay markaasi u kuurgashay xaalado ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto ficilo aada u foolxun, kuwaas oo ka dhacay agagaarka deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Yaaq Bariweyne ayaana isbaaradii tiilay ee ciidamadu ay qaadeen, waxaana halkaasi lagu wareejiyey ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, militariga iyo sidoo kaleeto maamulka deegaanka. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgalka baadigoobka oo ay ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.